Cuqaasha salaadiinta iyo waxgaradka ku dhaqan gobolka Saaxil ayaa maanta shir jaraa'id oo ay si wada jira ugu qabteen Hotel Mansoor ee magaalada Berbera waxay si adag uga soo horjeesteen dacwadda uu xisbiga UCID uu ka gudbiyey gudoomiyaha golaha deegaanka ee Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin iyo sidoo kale gudoomiyaha degmada Gabiiley Maxamed Aamiin. Odayaashan iyo salaadiintan oo halkaasi hadallo kala duwan ka soo jeediyey ayaa waxay fariin u direen xukuumadda Somaliland, maxkamadda sare iyo komishanka doorashooyinka ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxaan leeyahay oo aan Faysal leeyahay, dee inaadan haddaad xisbiga adigu aad la fadhiisto aad saqiirisay, waxba cidna hayxaganin, cidna haddaad ku dilaalayso iyo haddaad ku malaalayso iyo hadduu wax kuu goynayaba, dee xor baa tahaye, cidna ha eedaynin, cidna ha eedaynin. Ila xildhibaano muxuu ahaaye rag la soo baxado, muxuu ahaye juhdi oo dee beela ka soo baxado, rag xoolahoodii iyo hantigood sugayo, dee madaxa dee beela leeyihiin, waxba ha ashkatayni, shaqana ha ku darsanine, ha ku qaado xisbigaagii, ha ku qaado, waxaad ku yersana waa nasiibka.
Waanu midaysanna, waxaanu leenahay hanalaga qabto ninkaa horarkaa ee noo badheedhay. Faysalna annagu odhan mayno.
Oonu nuyuu u cudiyo adigoo hangool sita ahayn oo aynu wax isku darsannay oo aanu xusbigii dhisnay oo aanu hagaajinnay oo aanu soo saarnay oo aanu qurux badnaynay oo aanu kursigaa kugu fadhiisinay oo adigu aad baabiisay. Ninbaa yidhi kala tagnay jeejeegeen hadhan maayarka Gabiley iyo maayarka Berbera ee aad dacweynayso ee aad leedahay dacwad baan u qabaa, dee inaadir waa khalad, waa gef, arrin meesha qabta maaha, arrin u eeg maaha.
Tol macsila aynu ahaano. Maxkamadduna way og tahay sharcigu goortuu jabay. Maxkamaddu way og tahay marka lagu ciyaaray dastuurka. Maxkamaddu way og tahay inaad 3 sano oonad xaq u lahayn musharax tahay. Ciro inuu guddoomiye baarlamanka iyo haysto xisbigii Waddani. War qooshku beri horuu qooshmee, ma marka uu awalqaboobe joogaa sharciga la odhanayaa? Waanu diidnay annana, isku mid baynu nahay maanta, ma kala caqli badnin, ma kala xishoonayno, ina kala badbaadiya.
Waxa weeyaan xildhibaanadan uu daba socdo Faysal Cali Waraabe hanti umuu dhiibin uu isagu leeyahay, hantigana annagaa lahayn, codkana horta annagaa lahayn, waxbaynu isku tarsannay, waynu kala guurnay. Taa waxa weeyaan qoomamo laa wadeen.
Labada maayir ee beel ahaan isku beesha ah, ee deegaan ahaan isku deegaanka ah, ee ninka la yidhaahdo Faysal Cali Waraabe oo aanu ka tirsanayno xagjiimo fara badan oo hore u soo jiray, oo aanu ka tirsanayno arrimo badan oo soo noqnoqday. Maanta anagu haddaanu heer Berberanahay arrimihii hore dulqaadkeedaanu lahayn, arigkeedaanu la sugaynay, laakiin maanta waxaan u malaynayaa dushii inay naga dhammaatay. Erey kastoo la yidhaahdo jawaabteeda aanu bixinayno oo aanu ka hadlayno oo aanu garab taaganahay. Mar haddii ay maamulkii marayso, waxa maamulkayaga wixii dhaleecayna ee loo geysanayo inaanu nahay qaar ka damqanaya.
Hadday kula noqotay in aad jebiso rag wixii ay isku ogeydeen oo aanu kaaga tagnay oo kaaga dul qaadannay, waxaa maanta naga kaa daba keenaa waa waxaan naga kaa qaban labada maayar ee ka soo jeeda beesha Subeer Awal ee Gabiley iyo Berbera. Haddii aad faraha kala bixi weydo, waxaanu kuu baaqaynaa oo aanu kuu sheegaynaa inaannu iska kaa celin doonno.
Idin caabayn mayno, idin caayi mayno, cadaalad baanu idinka doonaynaa, xishood baanu idinka doonaynaa, dadkiinana qabsataan baanu doonaynaa. Awalqaboobe maanta yeeli maayo, awalqaboobe maanta eediyada yeeli maayo, eediyadda wuu diidi, wuu soo taagay, wuu soo jeedaa. Ilmaadanayaa intaa aynii dhaafi mayno. War waxaan idinka codsanaynaa in iyadaa la iska dayo ina kaa qabataan.
Aad iyo aad baanu uga xunnahay, eed baanu u soo jeedinaynaa, waanu ku eedaynaynaa. Waxaanu leenahay ninkaa Faysal Cali Waraabe waa tii la kala baxay, Waxbaa la kala gurtay. Arrintiisu waxa weeyaan waa fadhiid, xisbigiisu waa fadhiid, xisbi meel haysta maaha, xisbi haddii ay baymaya tamarinaya maaha. Waxaanu leenahay faragelinta ha nagala baxo.
Waxaan leeyahay xisbiga Kulmiye ee la galay ee xukuumadda ah ee maanta sharafta badan ee ummaddu isugu tagtay, ninka galay ma lukuudba, ma kii Yuhuudda? Bal waxaa ku sheegay sawde ilaa ummadoo dhimo waatan ilaa wada gasha axsaabtii. Waxaanu leenahay odaygu dee mutacalim weyna wuu sheeganaya. Isaga maanta haddii la weydiiyo maxkamad oo ay ku dhowdahay oo la yidhaahdo Faysalow xisbigii UCID bal ka waran meeshaad marisay, wuxuu Ingiriisku yidhahaa those who live in a glass house must not throw stones buu dhaha. Dadka quraaradaha aqalada ku jirow ha tuurtuurina dhagxanta. War waxa weeye adiga iminka inaad in lagu saaro maxkamad adiga ayaa u qalma.
Waanu ka ergoonnay dhowr 75 nin ayaanu kaga ergoonnay. Waar soo fadhiisiyaanu dhi ciidagalow, wariga soo qabtoo soo fadhiisiya, lama soo fadhiisin. Maanta arrintaa uu ku jiro wax la qaadan karo maaha. Waryaaraheen xisbigii markuu dumiyey ragguma meeshuu ugu xidhnaanaya? Ya raggu dee waa madax, xukuumadduu raacay de oo xisbigeeduu raacay de, oo haddii aan la yidhaaho xisbi aqlibaa xukuumigaabuu raacay raggu, waanu raacaya haddii hadduu ugu xidhan yahay raggu. War ninkaa berigii hore maydaan qabanna, cabatin hore idiin yaalla, maanta qabta ninka oo ka qabta ragga.
Dadweynaha ku dhaqan magaalada Berbera ayaa maalmihii ugu dambeysay si weyn u hadalhayay dacwaddaasi laga gudbiyey gudoomiyaha golaha deegaanka iyo sidoo kale gudoomiyaha golaha deegaanka ee Berbera iyo sidoo kale gudoomiyaha degmada Gabiley, waxaana ay sheegeen inay dacwaddaasi tahay waxba kama jiraan, labadan maayirna ay ka mid yihiin maayirada ugu waxqabadka badan dalkan Jamhuuriyadda Somaliland.